Ka warqabno madaxda Soomaalida waxaa la dareemayaa in ay fahmeen Soomaalinimada, in muwaadinnimada, sharaf iyo ixtiraam. Waxaa dhammaaday kursi isku dhajiskii, waxaa dhammaaday xilkii haddii qofka laga qaado oo xilka uu ku dhagaayay kursiga. Waxaa si sharaf leh, xilkasnimo ah, Soomaalinimo ah, xilkii madaxweynenimadii soo dhammaatay ku wareejiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu si sharaf leh, xilkasnimo ku wareejiyey oo xilkasnimo leh mas'uuliyaddii, wuxuuna ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Maxamed. Si sharaf leh ayuuna ugu wareejiyey, asigoo ay soo guuriyeen Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo ay soo guuriyeen, ay soo galbiyeen baambaydii, maasha Allah, si xamaasad leh, farxad leh ayuu xilkii walaalkiisii Maxamed Cabdullaahi Maxamed ugu wareejiyey. Halkaasaana asigana madaxweynaheena cusub Maxamed Cabdullaahi Maxamed asigana loo soo galbiyey khasriga madaxtooyada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa qof dambe oo xil isku dhajinaya inuusan jirin, insha Allahu tacaala. Wadaninimada aad iyo aad wax loogu farxo waaye. Hadda sida madaxweynaha Zambia, Ilaahay anaga koriyo, xilkii inuu ka dego waxaan ka xigaa asiri katarabil inaa ligu jiida katarabil ama waa jiifaha madax kursiga agtiisaan jiifaha, katarabil aligu shiida siri, katarabil aligu shiido. Marka waxaan leenahay, madaxweyne Zambia, ku dayso madaxweynaha walaalkaaga ah ee Africa kula ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, sida xilkasnimada ah oo u wareejiyey mas'uuliyaddii ama wakhtigiisii maadaama uu dhammaaday oo ku wareejiyey walaalkiisa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qodobkaasina waxaa inala socodsiinayaa oo noo soo fiiriyey waa waryaheena Abbahaa. Abbahaa, ku soo dhowaaw.
Haatana waxaa idin hayaa ee Soomaaliya iyo isbedbedelka ka muuqdo nolosha ee maxase ahaaye isku socodka bulshada, dhaqanka, farxadda, maxase ahaaye isdhexgalka, sida mar walba oo tadaawur ay uu sameynayo oo isku bebedelayso. Hoos u dhac maa jiro mise kor u kacaa jiro? Marka Soomaaliya waxaa ka muuqdo sare u kac, horumar ay ka gaartay dhan walbo, maadaama Soomaaliya iska tabar daran tahay. Dowladaha caalamkana mar walba ay sheegaan Soomaaliya inay tahay ee waddanka ugu musuq maasuqa badan, waddanka ugu tabarta yar ee xagga militariga, waddanka ugu hubka yar oo xataa beebeshe ma qabaan ee qaarkood nagu xantaan Shiinaha iyo Ruushka oo kale. Waxay dhahaan beebeshe iska dhaafa, bistool xataa Soomaaliya ma qabto. Hase ahaatee dadka Soomaaliya waxaas u istaagay in horumar ay gaaraan, la ogaado shalay meesha ay taagnaayeen, maanta inay ka kaceen oo horumar inay taabtaan ay u baahan yihiin. Awo taas waxaa daliil u ah habmaamuuska ee xilwareejinta asku dhacay, iyadoo Amisomna ay joogin, ee gaagaabyaal ee Filibiinesna as joogin, oo dadka Soomaaliya keligood taagan si xushmad iyo sharaf iyo qadarin ku jirto in xilkii la iskula wareegay. Madaxweynaha hore ee mudane ee Xasan Sheekh Maxamuud ee muusikada baambeyda markii la tumay, run ahaantii dhegihiisa waa taagmen, asoo aad iyo aad magaciisa uu riyaaqayo, uu macaansahayo, aa tartiibtoo lagu guuriye, lagu guuriye, lagu guuriye, kabacdina tartiibtoo iridaska baxay, asoo qanacsan oo faraxsan oo shaatigiisu cad yahay oo garawaatigiisa uu dheer yahay, as iridana ka baxay. Soomaaliya ha noolaatas yidhi. Ha weliba ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud intis bixin ee waa hadlay, waxaas ka hadlay ee waxqabadkiisa, dadkii garabka soo siiyey, dadkii ee maxas ahaayey wanaagga mar walba la garab taagnaya su mahad celiyey. Hadalkiisana waxaa ka mid ahay:
Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna hawshaana waa hawl laga soo wada qayb qaatay, waa ku mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto u mahad celiyo beesha caalamka ee ayaduna 4-tii sane aan soo joognay xafiiskayga iyo dowladda Soomaaliya aan madaxweynaha oo ah intaba si wanaagsan ula soo shaqeeyey.
Awow, markii oo la barbar dhigay run ahaantii ee madaxweynaha Zambiya Yaxya Tuurana mas ahaay ma ogiye, markii xilka lagala wareegay madaxweynaha cusubna doorashada asku guulaystay. Kooda hore waa ogolaas yiri, markii dambe oo si toosaas uu guulaystayna waxaas yiri inyow ñuxay niga tahay, waa diidi, waa isku dhejiyi, waa jeclaadi, waa magaciisa hindhisoo gale. Waxaas yiri si kasta haddii naqatana maliga qaadaa xilka madaxweynaha. Ka waran hee Soomaalidii daraad ee magaciisa wax laga sheesheegaya xanta iyo shu'shu'da lagu haayine, sida farxadda leh ee heelka heekalka ee wadaninimaka muuqato xilka ay isku wareejiyeen. Irid markii laga baxo sideedaba haddana qof kalaa soo gelaya iridda. Xasan Sheikh waana sawooti waxaa soo galay oo la soo dhaweeyey oo lagu soo marxabeeyey ee mudane Farmaajo. Mudane Farmaajo run ahaantii markii si fiican shacabka Soomaaliyeed aad u fiirisiin, xoogaa naxtin naxtinaa ka muuqdi. Runna waay, qof kasta oo arrin loo dhiibto naxtin waa ka muuqani, waayo shacabka haddii yar yar yihiin, haddii waaweyn yihiin, haddii shaarbacatiir yihiin, haddii magaciisii basxiir yihiin, haddii tuur qabaan, haddii ay dheer yihiin, haddii ay gaagaaban yihiin, haddii naafa yihiin, haddii camool yihiin, haddii kuwo fiyow yihiin, dhammaan Farmaajo waa la soo dhaweeyey. Aad iyo aadaana loo soo dhaweeyey, shacabkana waa ku kalsoon yahay ninkaas. Marka waxaa u taalo halihii shacabka kalsoonidooda in as uu awaal gudo, in as magaciisa waxyaabihii as ballan qaaday aska dhaweeya. Saasaana keentay in xoogaa as naxo, laakiin shacabkiina waxaa loogu baahan yahay inaad garab istaagtiin si hooshaas uu guulaysto.